Maantoy taariikhdu tahay 27-ka bisha 10aad 2022, kala fadhiga 51aad, fadhigiisa saddexaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 38 mudane, bukaan waa 3 mudane, maqnaashuhuna waa 25. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow sidaad noogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa fadhigeennii saddexaad ee kalfadhiga 51aad. Qorshe howleedkeenna intaynaan gudagelin, waxa aan ka codsanayaa xogayaha in golaha loo qaybiyo ajantihii shalayto aan ansixinay, insha Allah bismillahi kariim, kadib si aan u gudagalanno qorshe howleedkeenna maanta.
Kalfadhigan furitaankiisii wuxuu dhacay 25-kii bishii Oktoobar 2022. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey ajandaha rasmiga ee ku shaqayn doono, warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada, warbixintaasoo taabanaysa muddadii uu goluhu fasaxa ku jiray waxqabadkii guddiga joogtada. Sidoo kale golaha waxaa warbixin usoo gudbin doona guddiyada golaha wakiilada, warbixintaas oo taabanaysa ama ku saabsan waxqabadka guddiyada golaha wakiilada, kormeerada iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda, xeerarka ay xukuumaddu usoo gudbisay ama usoo gudbiso ama kuwa goluhu curiyo ajandaha uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale ajandaha ka mid ah mas-uuliyiinta u baahan xasaanasiinta golaha wakiilada, haddii Ilaaha idin ka dhigo. Qodobka toddobaad, soo bandhigidda warbixinta guddiga qiimeynta la xisaabtanka xukuumadda, hor imaanshaha golaha wakiilada ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyadda dowladda Puntland si wax looga weydiiyo arrimaha soodimaha cusub ee degmooyinka Puntland, si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa ajandaha ka mid ah wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta oo goluhu ansixiyey, xaaladda gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, uqareemidda baahi ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland, hor imaanshaha golaha wakiilada ee guddiga doorashooyinka kumeel gaarka Puntland si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa 17aad. Sidoo kale qodobka u dambeeya oo ajendaha ka mid ah kalfadhigan waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2023-da, haddii la yidhaahdo.
Mudanayaal, maanta ajantaheenna waxaynu ka bilaabaynaa qodobka saddexaad. Qodobka koowaad iyo qodobka labaad ee ajantaha waa kasoo gudubnay. Waxaan ka codsanayaa xogayaha in warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada, oo ay ahayd in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ka hor akhriyo golaha, uu akhriyo. Xogayaha ayaan u wakiishay. Xogaya, kusoo dhowo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan la wadaagayaa sida guddoomiyuhu sheegay warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha muddada u dhaxaysa labada kala fadhi ee fasaxa iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogaha inta lagu jiro fasaxa si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada. Haddaba mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad la socotaan, kala fadhiga 50aad wuxuu si rasmi ah u xirmay 26-kii bishii Sebteembar 2022. Waxaadna halkaas ka garan kartaan muddada u dhaxaysay labada kalfadhi, 50aad iyo 51aad, inay ahayd muddo kooban. Hase ahaatee guddiga joogtada ah wuxuu muddadaa kooban u qabsoomay arrimaha soo socda. Waxaa si dardar leh ku socday howlaha shaqo ee golaha wakiilada, iyadoo guddiyadu yeeshay kulamadoodii caadiga ahaa, kuwaasoo looga hadlay xaaladaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Puntland. Waxaa la diyaariyey ajandaha qabyadaha ee kala fadhiga 51aad, iyadoo xubnaha golaha wakiilada lala wadaagay si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Si waafaqsan qodobka 64aad.
Farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddiyadu goluhu waxay kormeero ku tageen gobollada Puntland iyo xarumaha iyo hay-adaha kala duwan si xog dhammaystiran goluhu uga helo xaaladaha shaqo iyo adeeg bixinta xukuumadda. Guddi kasta waxaa waajib ku ah inay golaha u soo gudbiyaan warbixin la xidhiira kormeeradaas, sida uu qabo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 62 farqadiisa saddexaad. Guddiyadu goluhu waxay wasaaradaha dowladda Puntland qaybahood ugu yeedheen xarunta golaha wakiilada siday warbixin uga siiyaan howlaha shaqo ee baaxadda leh ay gacanta ku hayaan, su'aalana uga weydiiyaan waajibaadkooda dastuuriga iyo howlaha loo igmaday, isla markaana la wadaagaan waxqabadyada, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Ugu dambayn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa mudanayaasha golaha wakiilada oo si hufan noola shaqeeyey iyo cid kasta oo ku gacan siisay gudashada waajibaadkooda shaqo. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa in kalfadhiga noqdo mid guulaysta, ajandayaasha golaha wakiilada hor yaalan ay ku dhammaadaan si habsami leh. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mudanayaal, mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin warbixintii koobnayd.
Mudanayaal, waxaan gudageli doonaa insha Allah bidnillahi kariim warbixinadii guddiyada golaha wakiilada oo qodobkii afraad ee ajanta ah. Maanta waa Khamiis, beri waa Jimce, waxaan bilaabanaynaa maalinta Sabtida. Xeeroosaadku siduu qabana waa 3 maalmood, waa Sabti, Axad iyo Isniin baynu soo gebagabanaynaa. Saddexdaa maalmood waxaa laga rabaa inay guddiyadii warbixinta ay ku soo gebagabeeyaan. Waan codsanayaa inaan ogaano guddiyada hadda diyaarka ee Sabtida doonaya inay soo bandhigaan oo ay kollay ugu horeynayaan baan umanayaa guddiga arrimaha golaha oo inta badan iyagu ka hormara. Maanta intaas ayay inoogu adag inoogu eg tahay. Fadhigana waa inoo xidhan yahay, waa inooya maalinta Sabtida ah. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigu waa inoo xidhan yahay.